Isbeddello waaweyn oo jirkaaga ku dhacayo haddii aad isku darsato malab iyo toon muddo 14 maalin ah ama 2 isbuuc ah. Taas micnaheeda ma ahan malabka iyo toonta inaad isku dartid oo meel dhigtid ay qamiiraan. Taas caafimaad ahaan ma fiicno, oo waxaa laga dhaxli karaa hadday muddo labadooda isla qamiiraan inay dhibaatooyin caafimaad ay jirkaaga u keeni karaan. Laakiin waxaa la rabaa in subaxii hal xabo toon aad jarjarto, qaado malaba aad ku darsato, ku qasato, kabacdina aad cabto ama aad cunto, qofba siduu u yaqaano. Isbedelka ugu horeeya arkaysa ayaa ah inuu isbedelayo habdhiska difaaca jirkaaga oo noqonayo mid aad u adag, difaaciisana oo noqonayo mid kaa celiya bakteeriyada, fayruska iyo wax la midka ah. Hergabyadii kuugu dhici jirana aysan kuugu dhicin oo hoos ay kaaga dhacayaan, ay kaa yaraanayaan, jirkaagana awood u yeelanayo oo iska difaacayo, maadaama toonta ay ku jirto maadooyin ka hortaga ama la dagaala waxyaabahan jeermiska ah ee dadka u keeno cudurrada. Sidoo kale malabkana oo u sameynayo dheecaano difaaca jirkaaga, kuwaas oo ka qayb qaadanayo in difaaca jirkaaga oo noqdo mid wanaagsan, si habsami leh ay uga hortagaan waxyaabaha jirkaaga soo weerarayo. Faa'iidada labaad ayaa ah in xididadaada iyo wadnahaadaba ay wanaagsanaanayaan, maadaama toonta ay ka yareynayso cadaadiska dhiigga ama dhiigkarka, sidoo kalena ay yareynayso kolestaroolka kaasoo xiro xididada. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in wadnahaada uu noqdo mid caafimaad qaba, heerkiisana oo sareeya, jirkaagana gaarsiinaya dhiiggii loogu talagalay. Faa'iidada saddexaad ayaa iyadana waxay tahay in maqaarkaaga uu noqonayo mid qurxan oo dhalaalayo, maadaama malabka maqaarkaaga uu siinayo fitamiinadii iyo dheecaanadii oo u baahnay, kana dhigayo maqaarkaaga mid qurxan oo dhalaalayo. Sidoo kale toonta ayaa ayadana maqaarkaaga waxay ka dhigaysaa mid qurxan oo dhalaalayo, maadaama jirkaaga suntii iyo ay ka saarayso, jirkaagana uu isbedel uu ku imaanayo xagga dhalalka iyo quruxda ah. Faa'iidada afraad ayaa waxay tahay in habdhiska dheefshiidkaaga oo aad u fiicnaanayo, maadaama toonta ay ka qayb qaadanayso inay wanaagsanaadaan dheecaanada wax burburiyo, cuntada ku burburiyo oo si fiican loo soo daayo inta loogu talagalay. Sidoo kale malabka ayaa ka qayb qaadanaya in calooshaada iyo mindhiciradaada ay noqdaan kuwo jilcan oo wanaagsan. Bakteeriyooyinka caloosha ku noolna labadooda isku darkooda way kaa dilayaan bakteeriyada xun. Sidoo kale waxay sare u qaadayaan bakteeriyada wanaagsan ee ku jirta calooshaada, taasoo ayadana ka qayb qaadato in lagu burburiyo cunooyinka, sidoo kalena ka qayb qaadato in fitamiinada qaar lagu sameeyo. Faa'iidada shanaad ayaa ayadana waxay tahay in maskaxdaada ay wanaagsanaanayso caafimaadkeeda, maadaama maskaxdaada xididada taga ee ay wanaagsanaanayaan marka tuuntii malabka aad cunto, dhiig fiicanna maskaxdaada uu tagayo. Sidoo kale maskaxda cudurrada ku dhaco ee asaasaqa sida hilmaamshaha, cudurka dementia la dhaho iyo cudurka Alzheimer la dhaho ay ka hortagayaan, maadaama waxyaabaha oo maskaxda duqeysiya ama dhibaatada u geersiiyo oo antioxidantiga la dhaho ay tuunta iyo malabkaba kaa saarayaan, kana dhigayaan maskaxdaada mid wanaagsan, helaysana dhiiggii loogu talagalay oo wanaagsanay, caafimaadkeedana oo noqonayo mid heer sare ah. Sidaas awgeed waxaana la sii karin ciyaalka ka yar 2 sano toonta iyo malabkan la isku daro. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii aad tahay qof sokor qabo in aad mararka qaar aad cunto oo maalin kasta aadan cunin. Sidoo kale haddii aad adiga allergy ku tahay labadooda mid kamid ah oo ku dhibayo, allergy ah ku tahayne, ha isku darin oo ha cunin, iska dhaaf insha Allah. Inta kale way cuni karaan. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.